Dani haddii magaciisa lasii wado, lasii wado, afar oday kadib Zanzibaro gala.
Wallaahi dheh.
Magac fiiriya, ani markaa magaceyga wado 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 wado, Soomaalilo ku dhex jira.
Mataqaanaad magaciisa shanaad?
Ma aqaani, laakiin sida aa u jeedo qaabka uu yahay iyo qaabka uu uuman yahay iyo qaabka uu yahay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadeel, soo dhawaada. Mrs Wall ayaa waxa ay soo qabatay nafarkan aad hordhaca kusoo aragteen. Waxa ay kaga dantay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland, sidoo kalena ah mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya mar usoo tartamay madaxweynenimadeeda. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waa markii labaad uu ka noqdo Puntland madaxweynaha halkaasi maamulayo, sidoo kalena dhibco weyn ka soo hoyiyey la dagaalanka Daacish oo ay inta badan Soomaaliya laga kari la'yahay iyo qolyaha khawaarijta. Ma rabo marka inaan aniga ninkaasi Siciid Cabdulaahi Deni faalayntiisa iyo waxa uu yahay aan ninkan baro, balse waxaan rabaa inaan dhowr tusaalo oo yar oo aniga aragtidayda aan halkan ka soo iraahdo. Saciid Cabdulaahi Deni waa mas-uul Soomaaliyeed ku sugan Soomaaliya, sidoo kalena la dagaalamay Daacish, sidoo kalena wax badan ka qabtay xukunka Puntland, halkaasina ku sugan. Laakiin nafarkan ku dheggan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kaga duldantay waa mid tarxiil, waa mid tahriib ku tegay qurbaha, sidoo kale alkulista ah, khamri iska cabo, maqlay un adeerkaa Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahda ayaa madaxweyne ah, waxaana ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni oo nin Daarood ah oo Majeerteena. Waxa uu isla markiiba go'aan ku gaaray macnaha in uu sheegay inuu Saciid Zanzibar yahay, waa necbahay, gabartiisa ama guursan. Intee ku geenay gabadhiisa, walaalow? Waa su'aal yar oo la isweydiinaya. Gabar Saciid Cabdulaahi Deni uu dhalay oo madaxweyne maamul goboleed soo maray, sidoo kale wasiir soo noqday, sidoo kale xildhibaan soo noqday, howlo badan Soomaaliya ka soo qabtay, adiga oo tahriib sii aho Libiya sii maraayo, shaqaysanayay, dhaqaale Ilaahay u dhiibay, magac Ilaahay u dhiibay, gabar u dhalay intee ku geenaade? Adigii caayay ee Zanzibar waaye dhahayo, macnaha ereygaas aniga gabadhiisa ay u hoos dhigtay Mrs Wall ay leedahay gabar uu Saciid Cabdulaahi Deni dhalay ma guursan lahayd, uu ku jawaabaya maya. Waxaan u arkaa tug intaadan tuug dhihin buu tuug ku yidhaahdaa si uu isaga u badbaado. Maadaama markaa gabar Saciid Cabdulaahi Deni u dhalay iska dhaafe, cid kale oo Soomaaliyeedna aysan gabar ku dhiibaninin ood noloshaba ka dhacsan tahay oo intaasoo kun oo qof aad garan la soo hortaagan tahay oodan xishoonaynin oo daaqad gabar adiga macnaha Soomaaliyeed oo aniga gabadhaas waxba kama sheegayo, waa gabar walaashay ah, laakiin adigaba macnaha nolosha waa ka dhacsantahay, my friend. Dib isu qabo oo ogow waxa aad ku sugan tahay, kadib ayaad qof dhaliili kartaa ama aad wax ka sheegi kartaa. Siyaasi cid ayuu shabahaa ama uu matalaa, adiga yaad matashaa, wiilow? Meelaha xashiishkaaga iskaga cabluuqaaga nabad ku joog. Muuqaalkiisoo dhammaystiran ayaan kuusii daynayaaye, commentiga waxaad ku soo qortaa qof kasta oo mas-uul Soomaaliyeed ah waxa uu kaa mudan yahay ixtiraam iyo sharaf. Haddii uu fahmi waayo, karbaashkiisa diyaar ha u ahaado.
Dani haddii magaciisa lasii wado, lasii wado, afar oday kadib Zanzibaro gala.
Wallaahi dheh.
Magac fiiriya, ani markaa magaceyga wado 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 wado, Soomaalilo ku dhex jira.
Mataqaanaad magaciisa shanaad?
Ma aqaani, laakiin sida aa u jeedo qaabka uu yahay iyo qaabka uu uuman yahay iyo qaabka uu yahay, ninkaa waa Zanzibar. Zanzibaariinta ma aragti say u yaalaan? Haa dheh, dadka Zanzibaarta.
Okay, Zanzibar waxaa dhow saameeya sankaas weyn.
Dhiiqay ku gelisay. May, dhiiqa ma gelin. Ani mar walbaa dhahaa Dani waa Zanzibar. Ani qoftaa darteed muu dhahoy Dani inuu Zanzibar yahay 24 saaca ka hadlaa, ceeb ma. Dani yaa ka hadlooya, ani qabiil ma ka hadlooyo. Dani Zanzibar waaye. What's that dhiiqo?
Ani horta Deni waa taageeraa, moogtahay.
Maxaa ii gala marka ani haddaa taageerta inuu Zanzibar yaa waa ogey. Zanzibar ha taageertaa nin Zanzibar.
Okay, Deni hadduu gabar dhalo, gabadhiisa ma guursa lahayd?
Maya.
Waaye?
Dee Zanzibar noqonaa ciyaalkeyga.
Gabadhiisa ma guursa lahaynbo.
Way ku hoosgelisay. Maxay ii hoosgelisay? Maxaa ii hoosgelisay? Dadka waxay iisoo qoray arwax boogiye. Maxaa ii hoosgelisay?
Wax ma ku hoosgelile.
Hee. Wareysiga dee Dani inuu Zanzibar yahay hadda leema sheegi, mar kastaa sheega, saacad kastaa sheega, saacad kastaa sheega. Soomaaliya ninkii ka soco weysay inuu Zanzibar yahay waxaa ka ogaayay Soomaaliya ya.
Wisabi.
Wisbi, wisbi yaa lama aqaan.
Wisabi ma kasaysid?
Wallahi bila ma aqaan wisbi. Dani waa ka saa, laakiin Dani Soomaaliya wax ka yahay odayga qanjaa waa weyn oo jareerka weyn.
Dee jareer.
Dani inuu jareer yahay waa ujeedaa.
Waa ku jirtaa liinta. Waa ku jirtaa liinta. Maxaa ka wadiin liintan? Maxaa waa liishu qoroy?
Dani maxaa ku neceb tahay? Saddex shay.
Ma necbani. Fiiri misol, laba midii kaa gelin. Adi waxaa i dhahday, ana haddaa i dhahday yaa i tahay, waxa ahaa kuu sheega. Dani Soomaali ma ahan. Ani ahaan haddaa fiiriye, Dani Soomaali ma ahan. Ma necbani, laakiin waa qof bini aadan eh. Ma necbani, waa nin jareer eh oo Soomaali iskaga dhex jiro, qolo yar oo yariis eh, maanta dhan waalooyo, madaxa ka galooyo.
Marino maamo jareera naasna soo siisa ma dhihino, maxaa jareertu ceynay?
Jareerta ceeb ma lahan, jareerta ceeb ma lahan.
Dani hadduu jareer yahay, adinka waxaa dhahday abgaalka maamo jareera naasna soo siisay, soo jareera isagtii.
Okay, waa ku ogolahay, waa ku ogolahay. Aniga waxaa
Abgaalka maamo jareer naas soo siisay yaa hadduu Dani jareer yahay.
Anaga wayna soo koriyeen, fiiri, anaga wayna soo koriyeen ninkaan, laakiin Soomaali maba ahanba ninkaani. Ninkaan waa la keenay Zanzibar. Ma aad mataqaanaa dadki MJ way yaqaanaan Zanzibara keen, way keeneen, way kusoo dhex darsadeen, way ku badsadeen. Qabiilo badan oo Zanzibarina jiraan. Gabar ani ii imaada, ma aragto, oo saaxiibo aan ah, qabiiladaasaa kasoo jeedaa, way sheegtaa Daniya isku qabiil yihiin. Qolkayga gabar imaado oo saaxiibo aan ah, friends aan ah, Daniya isku qabiil yihiin, laakiin waa la qarameeyey, MJ a laga dhigay, dadkii dad kalaa laga dhigay, waa la MJ, laakiin Dani asalkiisa waa Zanzibar. Cadeen waxaa kugu filan, fiiri, cadeen waxaa kugu filan, Soomaalinimo dhan ma rabo, Soomaali meelay ku hadlaysa dhan ma rabo. Unukule waaye ukule, war adi Soomaali caadi maya, unuku waaye. War adi dhagaxoo caadi aa noqono, Soomaali caadi waa maya. Shisheeye waa usii ordaa, Imaaraadka waa usii ordaa. Dani marka Soomaali ma ahan, 100% dhiig Soomaali Dani dhan ma ku jiro.
Ku dhaaro.
Dhaarta waxaa keenayso dhiba ii keeni kartaa, laakiin Dani Soomaali maaha. Ani dhaar ma rabi, laakiin Dani shisheeye soo u jecel yahay, qaabka uu eg yahay, shisheeyenimada soo u rabo Soomaali.
Aado Zanzibar ma.
Fiiri, laba haddaa isku haysta miswal, wejigaagii oo jareer u eg kowdhe, lacala ka soo qabo, wejigaagii oo jareer u eg. Haddana Soomaalinimo aa rabin oo maanta dhan qabyaalad aa la buufsantaa, maanta dhan qabyaaladaa dadka dhex dhigoos. Dhalinyaradii hadda qabyaaladay kala noqdeen, dhalinyaradii aa isku dira, mataqaanaa, Dani aa isku diray. Dadka waxay isku naceen, dhalinyaradii isku naceen Dani waay. Ma fahanta? Odagaas asaa meeg qaato, odagaas asaa meeg qaato waay dheh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meeg u qaatay.
Hay, Muuse Bixine.
Muuse Bixi Soomaali waa dee, nin Isaaq caadi waa.
Muuse Bixi waa miya?
Muuse Bixi Soomaali waa caato, waa dheer yahay, caadi waa normal. Dan like soo waaye, ufuf waaye, sanka waa weyn yahay, asna waa ujeedaa Dani. Dani shakalkiisa maxaa kuu muuqanaya? Ma dheeranaya, laakiin Dani waa ani 90% Dani Soomaali dhaara ah.
Ajnabi wuu eg yahay, laakiin ma ogi wuxuu yahay, aan ku dambaabi karin.
Wuu yahay gaar, wuu yahay Dani. Dani meeshuu ka imaaday asalkiisa, dadkiisa intay ku jiraan waa kuu daaraa. Dani isku egiinaa ku tusinaa haddaa rabtid caddeen, meel dheer ma jirto, intay ku jiraan.
Yaa dhiiqay.
Qabiil oo Jabirti lahay abay, qabiil oo Jabirti la dhahayo Dani kasoo jeedaa. Dadka aa aqaanin Jabirti kuwa la dhahayo oo asalkooda waxaa degan Yemanay degan yihiin.
Arkay.
Maya, meeshuu asalkiisa ka imaada Dani waa Jabirti, ma ahan Majarteenka Jabirti ma ahan. Hadday dhahaan ayaga way dhihi karaa, laakiin Jabirti Dani aa ah.
Min Jabarti.
Qabiilka oo Dani kasoo faktay, qabiil oo kasoo dhuunta waa.
Caddeyn ma u haysaa?
Haa, intay ku jiraan.
Hayna tusa aragnay.
Sharma Boy adeerkiis maxaa kale u qoray? Adeerkiisa haystaan maxaa iiga?
Axmed Madow makasay?
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Ethiopian waa. Hee, Ethiopian waa dee.
Wixii Soomaali diidan ani Soomaali ma ahan. Ani caadi hadalkaygu wuu cad yahay. Axmed Madow Ethiopian waa.
Waxa dhan Jabuuti miyaa marka?
No, Ethiopian waa Ethiopian, Ethiopian.
Ethiopian iyo Jabuuti labay kala tahay.
Ethiopianka iyo Jabarti labay kala tahay. Ethiopia waa taqaanaa dee, Ethiopia dadka soo jeeda waa. Waa kuwaana dan qabiilkiisa maaha tan.
Waa lying marka. Beelo waa tahay weli ka buuxo.
No, wallahi bila wallahi aniga wax oo bilaa micno iska dhadhahoy taariikhdooda hayaa.
Daar Cali Soone.
Daar Casuu Soomaali waa. Maxaa dhacay? Daar Cali Soomaali no waa ogtihi.
Xasan Sheekhne.
Xasan Sheekh Soomaali waa. Dee waxaan adinka waxaa ka dhigteen qabiilaa ka dhigteen, ani qabiil muu hadlooya.
Farmaajone.
Farmaajo Soomaali waa. Xamse Soomaali waa.
Ceerane.
Ya.
Cero.
Cero Soomaali waa, laakiin yuhuudoo sheegtay ase hadda yuhuuda aadho waa bax, Soomaalidu oo ka baxay, yuhuudoo gala asi oo baxay, asaa baxay, ani ma bixin. Wixii bixin asaa baxay horta. Walaa fiidiyowgaas waa hayaa taariikhda oo dani qabiilkiisa waa iga dhumay ciil badana.
Dadka waxay kusoo qorayaan Siyaad Barre.
Siyaad Barre Soomaali, Soomaali dhalo waa.
Number one Soomaali waa Siyaad.
Ah, Soomaali sax eh waa, maasha Allah, Allah u naxariisto. Ani waxaa diidanaa waxa hadda nool ee dhalinyarada isku diraayo, dadka dhalinyarada isku diraa diidanaa. Ku nool yihiin.
Yaaba ayaga.
Jabartiyaa la dhahaa, jabartiyaa la dhahaa, jabarti.
Laakiin Jabarti Soomaali ma aha maleynaa.
No, Soomaali ma ahan, waa dad oo Afrikaani ah oo isku wada imaaday, meeshaas tageen. Marka dadkaas asi marka wuxuu kasoo jeedaa dani dadkaanu kasoo jeedaa, dadkaanu kasoo dhuuntay, MJ-gu kusoo dhex dhuuntay, waa imaaday. Wuu, waa imaaday, ma fahamte?
Yaa imaaday?
Macnaha woo Boosaasay imaadeen, ma fahamte? Woo imaaday asi iyo dadkiis waa issoo raaceen, waa la soomaaliyeeyey, ciddaasaa loo sheegay, waa la geliyey barnaamijkii aa lagu abuuray, maskaxdaa laga geliyey, waa loo sheesheegay oo MJ aa taa oo aa la dhahan, fahamte? Cid waa loo camiray.
Aabiis ma noolo?
Aabiis dadkiis way nool yihiin.
Aabise dadkiisa hadee nool yihiin dadkiisa.
Awowayaashiisa asiga aabiis fiiri, asiga aabiis ha aabihiis sii dhalay cidaan.
Dani aabiisa Jabarti miya?
Dani aabihiis, dani caadi uu horta jabarti u yahay, dani aabihiis.
Okay, hadduu asi Jabarti yahay, aabihiisa Jabarti miya marka?
Ha.
Awowiisa Jabarti miya?
Jabarti waay.
Ani mukuma dhihin, guys.
Kadibna Suudaan iyo meelahaasay ka yimaadeen, ama meelahaas ama Jijibaar ama meelahaas Sinsibaar intay ka soo tageen waxay u galeen meeshaas Yeman. Markay galeenna Yeman waxay dhaheen maya, macquul maahan, annaka mana tihiin. Yemantiyaa soo diiday. Yemantii markay soo cunsuriyey Soomaaliya imaadeen. Soomaaliya markay imaadeen qabiilaa loo sheegay, waxaa tihiin la daarooda tihiin, MJ.